Ikhwaanii wa akhawaatii, walaalayaal, kelimadeenna sida walaalkay Sheekh Faysal uu sheegay waxay ku saabsan tahay akhlaaq lmuslima, akhlaaqda, dabeecadaha gabadha muslimadda ah. Haddii la itlaaqo ama si guud ahaaneed loo yidhaahdo akhlaaqda, macnaha inta badan way wadaagaan rag iyo dumar, rag iyo dumar way wanaagaan akhlaaqda wanaagsan ama dabeecadda wanaagsan. Meele ay ku kala duwanaan karaan ama u kala badnaan karaan way jirtaa, laakiin si guud ahaaneed waa akhlaaq iyo dabeecado khuseeya rag iyo dumarba. Waayo islaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sida aayadahaas aan haddaba akhrinayna suurat alxujuraat, rag iyo dumarba way khusaysaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu ku tarbiyeynayaa, uu ku ababinayaa dadka muslimiinta ah inay yeeshaan akhlaaqda wanaagsan iyo dabeecadaha wanaagsan inay yeeshaan ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala ku boorinaya, ku tirtirsiinaya, ku dhiirigelinaya Alle subxaanahu wa tacaala. Waxaan tilmaami doonaa markaa insha Allahu tacaala ilaa 10 qodob oo ka mid ah akhlaaqdaas wanaagsan oo loo baahan yahay gabadha muslimadda iyo ninka muslimka ahba in ay ku sifoobaan oo ay astaan u noqoto, si ay dabeecad ugu noqoto, rabo inay had iyo jeer naftooda ku tarbiyeeyaan, xusuusiyaan, ku dadaalaan inay kasbadaan oo isku dayaan inay akhlaaqdaa yeeshaan. Waayo akhlaaqda wanaagsan waxna waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qofka ku abuuro oo dabeecad ah, waxna waxa weeye inuu markaa isagu uu siyaadsado, kororsado oo uu ku dadaalo. Masalan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna farayaa inaan sakhi noqonno, aan wax bixinno oo aan wax sadaqaysanno oo si wanaagsan aan masaakiinta iyo fuqarada iyo qaraabada iyo aan u naxariisanno oo aan wax siino, oo khaasatan kuwada baahan. Marka wuu jiraa qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala sakhinimada ama deeqsinimada ku abuuran oo dabeecadeeda leh, laakiin isla mar ahaantaas waa wax qofku naftiisa uu bari karo, ku laylin karo, oo waxa weeye haddii uu nafta ku khasbo had iyo jeer inay wax bixiso, waxba ha yaraadaan ama ha weynaadaan, marka dambe dabeecad bay u noqonaysaa, marka dambe dabeecad bay u noqonaysaa. Walidaalika ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waman yuuqa shuxa nafsihi faulaa'ika hum lmuflixuun. Waman yuuqa shuxa nafsihi, qofka Ilaahay ka badbaadiyo bakhaylnimada naftiisa ama lexejeclada badan ee naftiisa ku jirta, qofku Ilaahay ka badbaadiyo waa qof liibaanay. Marka qofku uu naftiisa uu kala dagaalami karaa lexejeclada badan iyo xeshashada iyo haysashada iyo bakhaylnimada, naftiisa wuu kala dagaalami karaa. Wax badan inuu maaragtay naftiisa ku dayo ama ku khasbo inuu wax bixiyo, marka dambe way ku laylismaysaa, marka dambe way jeclaanaysaa, marka dambe caadi bay u noqonaysaa, dabeecad bay u noqonaysaa waxbixintu, si caadi ah ayuu markaas waxbixintu ugu fududaanaysaa. Marka akhlaaqda wanaagsan Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qofka waxyaalo uu ku abuuro dabeecadaha way jiraan, isagana waxaa la rabaa inuu markaa kordhiyo oo uu badiyo oo uu naftiisa baro oo uu ku tarbiyeeyo ayaa loo baahan yahay. Sidaas weeyana sida aynu isu xusuusinayno marar badan. Midda u horeysa waxaa weeye Alle ka cabsiga, taqwa Allahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala aayadahan u horreeya oo haddaan akhrinay suurat alxujuraat, inta aan Alle subxaanahu wa tacaala awaamir badan dadka mu'miniinta aan u jeedin oo aadaabta iyo akhlaaqda wanaagsan ka mid ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala taqwada Ilaahay ku bilaabay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illaahi warasuulihi wattaquu allah ina Allaha samiicun caliim. Ilaahay ka baqaa oo Alle iyo rasuulkiisa ha ka hor dhicinina, macnaha waxba ha kala hormarinina, macnaa waxa weye ka dambeeya Qur'aanka iyo sunnada ka dambeeya. Had iyo jeer inaad waxaad ka dhigataa inaad wixii aad samaynayso, wixii aad falayso, waxaad ku hadlayso iyo waxa aad falayso oo ficil ah, inaad horta marka hore isweydiiso Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa calayhi salaatu wassalaam waxaan maxay ka qabaan. Guur baad gelaysaa, guurkaas sharciga ma waafaqsan yahay? Kitaabka Ilahay wuxuu ka amray ma waafaqsan yahay? Maxaan kuu sheegaa, bayc mushtar baad gelaysaa, heshiis baad gelaysaa, safar baad gelaysaa, Waxbaad maaragtay qabanaysaa, macaamil nooc kastaba adduunka ha noqdo, waa inay isweydiisaa marka hore inta aadan gelin shayga waxa kan Ilaahay subxana wa tacala sharcigiisu muxuu kaga yaal, maxaa kaga yaal kitaabka Ilahay, ma ogol yahay sunnada nebiga calayh salatu wasalaam, ma ogoshahay, xukunkeedu muxuu ka yahay? Dadka in badan markii ay waxaa sameeyaan oo say rabaan u dhaqmaan ayay markaa kabacdi soo xusuusanayaan, horta diintu maxay ka qabtay arrinkaas? Nin baan isguursanay, weliga ma ogeyn, aabbahay ma ogeyn, hooy waalidkay ma ogeyn, ninka iyagii ma joogin, waalidkay maxaan ku sheega waxyaas waxaas, wiilku saas ku leeyahay ama gabadha saasay ku leedahay, wiil baanu isfahamnay, waan iswehersanay. Maxaa isku mehersataan? Reerkuna wax ma ogeyn, annaguna maaragtay keligaya ayaa maaragtay arrinkaas samaynay. Marka diintu maxay ka qabtaa? Waxaas iyo waxaasaa dhacay oona dhex maray, waxaas iyo waxaasaa samaysmay, waxaasaa meesha ka dhashay, waxaasoo dhibaato ah baa meesha ka dhacay. Markaa kabacdi ayaa waxaa la isweydiinayaa, haye, diintu maxay ka qabtay? Marka hore maxaa weydiin weysa diintu maxay ka qabtaa, sharcigu muxuu ka qabaa, yani kitaabka Ilaahay subxana wa tacala maxaa kaga yaal, nebiga alayh salatu slam muxuu ka yidhi? Markaas saasaa la rabaa qofka muslimka ah inaanu Ilaahay iyo rasuulkiisa alay slam ka hor dhicine uu ka dambeeyo had iyo jeer. Ilaahayna subxana wa tacaala taas wuxuu sheegay inay keenayso taqwada Ilaahay, cabsida Ilahay baa keenaysa. Inaad Ilahay ka baqdo yaa waxay keenaysa had iyo jeer inaad isweydiiso Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inaadan xukunkiisa wax kala hormarin adiga oo nebiga alayh sala slam aadan gacan dhaafin oo wax xukun sharcigu aanu ku ogolayn aadan iska jibaaxin, hadhowna aadan markaa weydiinin kadib. Waxaa keenta taqwada Ilaahay subxana wa tacala, cabsida Ilaahay. Akhlaaq wanaagsan oo dabeecada weeye in maaragtay qofku Ilaahay subxana wa tacala cibaadadiisa uu ku dadaalo, Ilaahay aayaadkiisa iyo Qur'aanka uu ku tadabburo, dabeecad inay u noqoto taqwada Ilaahay. Qof Ilaahay ka baqa oo Ilaahay ka cabsada inuu yahay asaas bay wax walba u tahay, akhlaaqdiisa wanaagsan, cibaadadiisa, dhaqankiisa, dadka macaamilkiisa adduunka uu kula dhaqmayo dadka, waxaasoo dhan asaas waxa uu ah laka cabsi, taqwa Allahi baa u ah. Marka taqwadaynu ku dadaalno. Taqwada sidaa lagu helaa? Taqwada waxaa lagu helaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala la barto aayaadkiisa, in lagu fekero Alle subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa, habeenka iyo maalinta, cirka iyo dhulka, buuraha iyo badaha. Ilaahay subxaanahu wa tacala hareerahana waxa uu maaragtay aayaad dhiga inu leeyahay, eega Alle subxaanahu wa tacaala. Afalam yanduruu ila asamaa'i fowqahum kayfa banaynaaha wazayannaaha wma laha min furuuj waalarda madadnaaha waalqaynaa fiiha rawaasiya waanbatna fiiha min kuli zawjin bahiij tabsiraة wadikra likuli cabdin muniib, buu leeya Ilahi subxaanahu wa tacala xusuusinaya. Afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat waila alsamaa'i kayfa ruficat waila aljibaali kayfa nusibat waila alardi kayfa sutixat fadakir inama anta mudakir lasta calayhim bimusaytir. Waxaa la rabaa aayaadka inaad ku fogto. Waa geelii buu Ilahay xusay, samadii buu Ilahay xusay, dhulkii buu Ilahay xusay, buurihii buu Ilaahay xusay. Ujeedaa inaad aragtaa la rabaa. Aladiina yatafakaruuna fii khalqi alsamaawaati walard, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala markay soo kacaan, marka ay eegaan samada iyo cirka iyo dhulka iyo ku fekeraya oo Alle subxana xusuusanaya oo odhanaya: subxaanaka ma khalaqta hada batila, subxaanaka faqinaa cadaab annaar, rabbanaa ma khalaqta hada batila, subxaanaka faqinaa cadaab annaar. Qodobka labaad, walaalayaal, waxaa weeye oo akhlaaqda gabadha muslimaadka ka mid ah dareenka mas'uuliyaddeeda. Dareenka mas'uuliyaddeeda. Islaamku qof kasta oo muslima waa mas'uul weeye. Nabigeena alayh salatu salaam saas xadiiska Ibni Cumar radia allahu tabaaraka wa tacaala canhu saxiixayn wuxuu leeyahay nebigu alay sl: kullukum raacin wa kullukum mas'uulu can raciyatihi. Alrajulu alimaamu raacin wamas-uulu can raciyatihi, walrajulu raacin fii ahlihi wamas-uulu can raciyatihi, walmar'atu raaciyaة fii beyti zawjiha wamas-uulaة can raciyatiha, walkhaadimu raacin fii maali sayidihi wamas-uulu can raciyatihi, alaa wakulukum raacin wakulukum mas'uulu can raciyatihi. Idan dhammaantiin waxaa tihiin dad yani wax la raaciyey oo mas'uulo la weydiinayo. Markaa waa inaad dareento gabadha muslimantaa mas'uuliyaddeeda. Mas'uuliyaddeeduna maxay tahay? Xadiisku wuu xadiday: almar'atu raaciyatu fii beyti zawjiha wa mas'uulaة can raciyatiha. Ya guriga ninkeeda ayay mas'uul ka tahay. Guriga carruur baa jooga, nin baa jooga, badanaaba inta ka horeysana inan weeye, nafteeday mas'uul ka tahay, inay ilaaliso ayay mas'uul ka tahay. Markii ay guursatana Gurigeeda ayay mas'uul ka tahay oo la weydiinaya gurigaas inay diinta Ilaahay ku dhaqdo, waxaa ka dhacaya salaaddii Ilaahay lagu tukado, meel qiblo ah oo maaragtay cibaadadii lagu tukado, ninkii, caruurtii, iyadii, wixii dumar jooga, wixii dad jooga, inay sharciga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka socodsiiso, inay ka ilaaliso waxyaalaha macaasida oo Ilaahay lagu caasinayo oo ah xumaato, waxyaalaha maaragtay akhlaaqaha fiicnayn ah, waxyaalaha la daawado, waxyaalaha la dhegaysto, waxyaalaha la maaragtay qabaa'ixa ah aan fiicnayn, gurigeeda inay ka daahirto, inay maaragtay xanta, xumaanta, qiibada, cayda, hadallada xunxun, waxaasoo dhan inay ka ilaaliso. Akhlaaqda gabadha muslimadda inay bardareento wey meel inay mas'uul ka tahay oo la rabo mas'uuliyaddaas inay ilaaliso. Qofkii wax ku khilaafa, iyada ha noqoto, ninkeeda ha noqdo, qof kale ha noqdo, carruurteeda ha noqoto, dadka kaleeto oo iyada gurigeeda imanaya ha noqdo, inay ku ilaaliso mas'uuliyaddaas. Dareenka inay dareento, inay dareento mas'uuliyadda ka saaran diinta Islaamka, dacwada nafteeda ka saaran, inay diinta Ilaahay barato, sharciga Ilaahay kororsato had iyo jeer oo maaragtay wixii Ilaahay u dhoweynaya ay barato. Marka dareenka mas'uuliyo inay leedahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu la xisaabtamayo inay ogaato oo la weydiinayo oo Rabbi keligeed ay hor istaagayso. Wattaquu yowma turjacuuna fiihi ilaa Allah uma tuwafaa kulu nafsin ma kasabat wahum laa yudlamuun. Naf walba wixii la raaciya waa la weydiinaya, waana laga xisaabtamaya. Keligaa adigoo aan turjumaan lahayn ayaad Rabbi hor istaagaysaa. Taasna inay dareento ayaa loo baahan yahay. Khuluq wanaagsan oo dabeecad inay u noqoto gabadha muslimadda la rabo. Qofka saddexaadna waa tarbiyada iyo barbaarinta ilmaha, barbaarin wanaagsan. Badnaaba yacni guryaha maqsuudka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qasadka uga dhigay guurka u baneeyey, Alla subxaanahu wa tacala uu xalaaleeyey, waxa weeye in yacni tarankii uu dhismo oo yacni bani aadamkii uu sii tarmo oo guri muslimah meesha uu ka dhasho, ilmo ay ka dhashaan, ilmahaas ilmo muslimiin ah ay noqdaan, Ilaahay subxaana wa tacaala caabuda oo Ilaahay u hoggaansan oo Rabbi subxana wa tacaala adeeca oo waalidkood baari u ah inay noqdaan. Sidaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga dhigay wax nicmo ah guurka, ilmahana uga dhigay Rabbi subxaanahu wa tacaala hibo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u bixiyo oo uu ka dhigay quruxdii adduunka. Almaalu walbanuuna ziinat alxayaati addunya, waa ziinadii iyo quruxdii adduunyada. Daanay qurux guriga lahayn, uu madow yahay, uu ka cabanayaa qofkii, wuxuu dareemayaa in meeshaas meel madow ay tahay oo aan qurux lahayn ayuu dareemayaa. Marka in waxaa loo baahan yahay ilmaha meesha yimaada inay tarbiyad wanaagsan diintii Ilaahay ku ababiso, inta ay guriga joogaan ay tarbiyad fiican ay ku ababiso. Oo bimacnaa nebiga calayhi salaatu wasalaam tarbiyadaas unoo sheegay: muruu awlaadakum biالsalaati lisabcin waadribuuhum calayha licashrin. Caruurtiinna 7 hadday gaaraan, wuxuu yidhi, bara salaada bara, 10 hadday gaaraanna ku garaaca. Bimacnaa in salaadii lagu barbaariyo oo lagu daba taagnaado. Waamur ahlaka biالsalaati wastabir calayha, laa nas'aluka risqa naxnu narzuquk walcaaqibatu liltaqwa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna sheegay nink la oran jiray Luqmaan wiilkiisa, wuxuu ku yidhi wiilkiisa: yaa bunaya laa tushrik biاllah ina ashirka ladulmun cadiim. Kow, waxay baraysaa ilmaha towxiidkay baraysaa iyo Ilaahay subxana wa tacala inuu barto caqiido toosan, inuu Ilaahay ka lahaado oo ay barto Rabbigaa yaa waay, nebigaaga yaa waay, Ilaahay subxaa yaa ku abuuray, Ilaahay maxaad ku baratay, maxaad ku aqoonsatay, muxuuna faray Alle subxaanahu wa tacaala. Alle subxana wa tacaala waa kan yacni na abuuray, waa kan risqana siiyey, waxaa inaga aynu cunayno, waxaynu cabayno, waa kan hurdada ina siiyey, waa kan nicmooyinka iyo hoyga iyo guriga ina siiyey, waa kan ina caafimaadiyey, waa kan berri aynu u noqon doonno oo qiyaamo iyo xisaab aynu ugu noqon doonno. Qof walba waa dhimanayaa, Ilaahay subxana wa tacaala buu kadib u noqonayaa. Caqiidada wanaagsan oo aliimaan billaahi walyowm alaakhir walmalaa'ika walkitaab walnebiyiin inay barto oo ku ababiso waa kow. Shirkigana uga digto, kufriga iyo gaalnimada iyo shirkiga iyo waxyaalaha soo gala oo dhanna looga digo, sida Luqmaan bu uu leeyay: yaa bunaya laa tushrik billah, waa waxa ugu weyn. Uma bacda dalika waalidka iyo xaqiisa la baro. Wawasayna alinsaana biwaalidayhi xamalathu umuhu wahnan calaa wahnin wa fisaaluhu fii caamayn an ishkur lii waliwaalidayka Ilaya almasiir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni xaqi labaad wuxuu ka dhigay xaqa waalidiinta, yacni shirkiga iyo kufriga marka laga ilaaliyo, waxaa ku xiga waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala labadii waalid oo uu sabab uga dhigay qofkaasu adduunka inuu yimaado, inuu xaqooda iyagana markaa uu guto. Kadibna wuxuu ku ababinayaa salaada: yaa bunaya aqim الصalaat waamur bilmacruuf wanha can almunkar wasbir calaa ma asaabak ina dalika min casmi alumuur. In la baro waa ilmihii markaa sabirka la baro, tarbiyada wanaagsan in la baro, salaada in la baro, akhlaaqda wanaagsan in la baro, hadalka wanaagsan. Walaa tamshi fi alardi maraxan walaa tamshi fi lardi maraxan in Allaha laa yuxibu kula mukhtaalin faquur waqsid fii mashika waqdud min sawtik ina ankara alaswaati la sawt alxamiir. Codkiisa inaanu kor u qaadin inta loo baahan yahay ka badan, inaanu buqin, inaanu qaylin, waxyaalahaas o dhan. Tarbiyada marka ilmaha inay ku dadaasho, maadaama hooyadu u badan tahay afkeeda inay ku ababiso iyo luqadeeda Soomaaliga ah. Ilmuhu wuxuu ku ababaa oo jaamacadda u horeysa uu ka baxa ay tahay waa hooyadiis, waana luqat lum. Dhibaatooyinka dadka Soomaalida ah gaar ahaan soo gaaray intii qurbaha ay galeen waxaa ka mid ah inay luqadoodii ay ilaawaan. Hooyooyin badan oo Soomaaliyana ay gabaan hawshoodii ahayd inay ilmahoodii xataa afkoodii Soomaaliga ahaa ay ku ababiyaan inay gabaan, oo ilmihii markaa iyo iyadii ay kala xarig furtaan, ilmihii iyo waalidkii ay kala xarig furtaan, oo isaguna luqad kale uu ku hadlayo, Ingiriis, Swedish, Norweji, maxaa Faransiis, Talyaani iyo wax kaleba uu ka hadlayo, af Soomaaligiina uu eber ka yahay oo xabadna aanu soo rogan karin, hal kelmadna aanu oran karin. Isagiiyo waalidkiisna markaa markuu xoogaa koro aanay isfahmahayn, laba qof aan isfahmahayn oon sheekaysan, oon sheeko isugu iman, oon hadal isugu iman, waxba wadaagin ayay noqonayaan. Hadha waa la qaylinaya markaa wax loona ilmihii waxaa weeye isma fahmi karno, waxaasuu ku falan yahay, wax kaluu ku waalan yahay, shay kale. Dee qof waxa weye thaqaafadiisii iyo luqadiisii iyo meel kale ay noqoto. Waxaa kaleeto oo akhlaaqda gabadha muslimadda ka mid ah birulwaalideyn. Birulwaalideynka rag iyo dumarba uu saaran yahay, dhammaanteen buu ina saaran yahay waalidka in loo xisaan falo. Hooyaduna sida ay ugu tahay ilmaheeda ayaa iyadana ilmaheeda u noqdaan. Marka iyaduna inay baarinimada labada waalid ay maaragtay aada u muujiso, ilmaheedana ku ababiso si ay ugu ababaan. Hadday arkaan marka hooyadeed iyadu ay dhunkanayso, marka hooyadeed ay maaragtay hoosteeda fadhido, lugaheeda fadhido, markay hooyo u adeegeyso, markay hooyadeed u khidmaynayso, marka ayan hooyada hadalka kor ugu qaadahayn, marka ayan ku qaylinhayn, marka ayan ka dhiga adaygahayn oo aanay dhegaysanayn oo hadalkeeda iska dhigatirihayn, waxyaalahaas oo dhan marka ay ka arkaan, iyagana way ku daabacmaysaa oo ilmihii way ku ababayaan, way ku tarbiyoobayaan, way ku barbaarayaan baarinimada. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala iyadana wuu ugu abaalgudayaa oo sida waalidkeeda u ahayd baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilmaheeda uga dhigaya. Ninkuna waa sidoo kale, sida uu waalidkiisu u yahay ayaa isagana ilmihiisu noqonayaan. Kama tadiinu tudaan, waxaa weeye aljazaau min jinsi alcamal. Sida adiga waxaad geysato ayaa adigana ku yaal bangiga berrito oo aad ka guranaysaa. Hadaad waalidka markaa ixsaan wanaagsan aad u samayso oo aad u baari fasho oo si wanaagsan aad ugu baari noqoto, adigana ilmahaagu waxay kuu noqonayaan baari bay kuu noqonayaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala baari buu kaaga dhigaya. Haddaad adigu caasi ku noqotona, adigana waxaa laga yaabaa inaad ku mutaysato oo adduunka weliba uu ku soo degdego, yacni caaqnimada ama caasinimada waalidka inay soo degdegto. Waxaa kaleeto oo ka mid ah, walaalayaal, akhlaaqda gabadha muslimadda ah oo aad iyo aad muhim u ah, aad iyo aad muhim u ah, carabkeeda inay ilaaliso. Carabka in la ilaaliyo, xifdu lisaan, carabka in la ilaaliyo, khaasatan dumarka si gaar ah ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam yani u tilmaamay, tukhirna allacna wa takfurna alcashiir ayuu ku tilmaamay. Yani cadaabta waxyaalaha ay ku mutaysanayaan si gaar ah ayuu wuxuu yidhi waxaa weeye lacnadaad badisaan, cayda waad lacnadaysaan, lacna waxaa ku yaal, lacna saas iyo saas, waxaas iyo waxaas, geedka xataa weelkii iyo bay lacnadayaan iyo gaarigii iyo Awrkii iyo gaadiidkii iyo waxay ay maarata sanaba laga yaaba inay lacnadaan. Marka lacnada ayaad badisaan buu yidhi. Watakfurna alcashiir, bimacnaa ninkana waad wixiisa nicmada ama wuxuu idin gallad idin galay ama abaal idin galay waad hilmaantaan. Marka waxaa loo baahan yahay carabka in la ilaaliyo. Nebiga alayh slat salaam wuxuu yidhi: kufa calayka haada, rag iyo dumar carabka iska ilaali, kaasaa camalkaago dhan baabi'inaya. Maxaa ugu badan oo dadka naar geliya baa? Wuxuu yidhi: alfamu walfarju, yacni afka iyo farjiga ayaa geliya. Macnaa inuu qofkii zino iyo wax ku dhow uu ku dhaco shahawaad ah, iyo afka inuu ka hadlo, waxbuu xantay, waxbuu caayey, waxbuu lacnaday, waxbuu maaragtay duray, kanuu maaragtay wax ku sameeyey, hadallo xunxun buu ku hadlay oo dembi ah. Waxaasoo dhan carabkay ka dhacayaan. Marka in carabka la ilaaliyo. Waxaa kaleeto oo ka mid ah akhlaaqda wanaagsan loo baahan yahay gabadha muslimadda gaar ahaan inay aad u ilaaliso altathabut fi الnaql, altathabut fi alakhbaar. Waxa ay maqlayso qofku inuu aad iyo aad uga digtoonaado, inaanu werin oo iska sheegin ilaa uu hubsado, ilaa uu hubsado, si fiican u hubsado. Kutire kuteen, maxaa la sheegay, maxaa la yiri, ya telefon buu igu soo gaaray, telefon baan kusii gudbiyey, telefon kale kusoo gudbisay, 10 baan sii gaarsiiyey, taasuna 10 bay sii gaarsiisay, warkii magaalado dhan buu galay. Waana war been ah baa laga yaabaa inuu yahay, war dacaayad ah baa laga yaabaa inuu yahay, war aan waxba ka jirin inuu yahay, oo cayo qof lagu dhibaataynayo baa dhici karta inuu yahay. Arrinkaasna in aad looga digtoonaado. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu le: ya ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu fatathabbatuu. Iska hubiya waxay aad maqlaysaan ama laydiin keeno war, iska hubiya. Nebiga alay sl kafaa bilmar'i ihman aw kadiban an yuxaditha bikuli ma samic. Qofka waxaa been ugu filan wax allaale iyo wuxuu maqlaba inuu iska sheego oo weriyo oo qof kale haddana u sheego. Ma maqashay waxaas iyo waxaasaa la yidhi, ma maqashay saas iyo saasaa la yidhi, iyaga iyo allahoode saas iyo saasay yidhaaheen, ya saas iyo saasay igu yidhahdeen, saasaa lalahaa, ina iska tiraahdo iblaayo arooskeedii mataqaana wax ka saasaa la yidhi, ma aqaan anu ma tegini, saas iyo saasaa la sheegay baa la yidhi, waxaas iyo waxaasaa la yidhi. Waxaasoo dhan waxyaalaha dembiga aadka u weyn lagu kasbado, isla mar ahaantaasna qofka ajarkiisii wax badan ka baabi'iya ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah akhlaaqda wanaagsan loo baahan yahay, walaalayaal, ifshaau salaam, salaanta iyo isbariidinta gabdhaha muslimaadka Ilaahay dartiis inay maaragtay isu xiriiriyaan, oo arxaamtii iyo asxaabtii iyo gabdhaha walaalahay aad Ilaahay dartiis isu jeceshihiin inaad salaanta ku badiso deriskaaga, gabdhaha walaalaha ah kula deriskaa, macruufka iyo salaanta inaad yani ku faafiso. Nebigu alay slam markuu yidhi afshu salaam, yacni dadkoo dhan oo mu'miniinta muslimiinta ayuu faraya salaanta fidiya, yani isbooqashada iyo salaanta iyo iska warhaynta ayay ahaan jirtay. Waxay ahaan jirtay dabeecad dadka Soomaalida ah, yacni oo islaamnimada ay ka kasbadeen hooyooyinkeenna hore. Marka aan xusuusanno inta aan adduunkan internetka iyo tviyada iyo qof walba hawshiisa ku mashquulin oo la kala mashquulin oo qof walba gidaarkiisa intuu xirto aanu cidda kale waxba ka ogeyn deriskiisa, inta aan arrimahaasu dhicin ka hor, waagii hore waxaan dadka Soomaalida iska warhayn jireen. Waxaad arkaysaa hooyooyinkii hore waagii hore ilaa deriskooda ogaada, qaraabadii, deriskii iyo dadkii agaarka in subaxdii soo marto, salaad markii la tukado oo maaragtay la ducaysto inay soo marto, reer hebel ba iska warrama, maxaa ku barida, nabad ma lagu baryay, khayr miya, khayr miya, khayr miya, ay dadkii ogaato oo baridiso oo salaanto oo ya haddii qola markaa wax u baahan tahay, qolaa laga yaaba in xanuunsan yihiin, qola laga yaabaa inay maaragtay gaajo ku baryeen, qolaa waxaa laga yaabaa in xalay xuun soo maaragtay mirteen, inay waxaas oo dhan markaa wixii lala qaban karo, wixii loo maaragtay ixsaan loo fali karo, macruuf loo samayn karo. Saasaa la rabaa qofka muslimka inuu akhlaaqda wanaagsan uu kasbado. Gabdhaha muslimaadkana saasaa laga rabaa oo deriskooda ay maaragtay iyo gaarkooda inay ilaaliyaan salaanta iyo dadka walaalaheeda gabdhaha muslimaadka ah ee kaleetoba. Nebigu alayh slat slam gaar ahaan deriska ayuu ka dardaarmay oo deriskeeda gabadhu inaanay adyadayn. Waan ognahay gabarh salaadeedu fiican tahay, Oo cibaadadeedu fiican tahay baa loo sheegay nebiga calayh isalaatu wasalaam, laakiin deriskeedu aanu ka nabadgelin. Macnaa deriskeedu kama nabadgalale, hadday tahay af iyo adin labadaba, af iyo adinba kagama nabadgalo. Afkana way ka adiideyn oo way dhibi, waxbay ka sheegi, way maarata ciyaalka bay ka tuuriyeyn, iyagii bay maarata dhibaysaa, waxyaalo badan bay u geysanaysaa. Marka wuxuu yidhi laa khayra fiiha, wax khayra ma laha, iyo fi naar, naar bay ku jirtaa, wax khayra ma laha. Cibaadadeedii, salaadeedii, waxeedii waxay la tagtay dhibaatadan ay geysatay. Mid kaleeto iyo iska cibaado yar, laakiin la yidhi laa tu'dii jiiraanaha, dariskeeda ma dhibto, way ka nabad galaan, laakiin waxaa laga yaabaa salaadeeda iyo inay yar yihiin, cibaadadeeda iyo yar tahay. Wuxuu yidhi hiya fi ljanna, jannaday ku jirtaa. Maxaa dhacay? Wax yar camalkanu badidiisi iyo yaraantiisu Ilahay waxba ma tarayso. Ilaahay subxana wa uma baahna, yacni waxba usoo kordhin mayso Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Cibaadadeennu waxba uma kordhiso Ilahay, mana u baahna Alle subxana wa tacala. Innagay inoo wanaagsan tahay haddaynu wanaag samayno, hadday xumaan samaynana innaga inoo daranta. In axsantum axsantum lianfusikum wain asa'tum falahaa. Ilaahay subxaana wa tacala waxba ma yeelaysaan, macsidiinuna wax yeeli mayso, cibaadadiinuna wax tari mayso, laakiin idinkay idiin wanaagsan tahay weeye. Marka saasayan Ilaahay subxana wa tacala wax u yeelihin. Marka salaanta la baryo, infaaqa iyo waxbixinta, gaar ahaan deriska. Yani nebigu alay sla slam xataa wuxuu sheegay inay gabadhu amaahayso deriskeeda. Milix bay u baahan yihin, sonkor bay u baahan yihin, alaab yar bay u baahan yihin, waxbay kaa qaadanayaan, waxyaalahaas oo dhan. Yani waxaa laga yaabaa inay qofku dhibsado, maalin walba ma waxbay soo doonanayaan, maalin walba waxay leedahay keen xoogaa, yaa sonkortii baa naga dhammaatay, yaa milixdii baa naga dhammaatay, milixii soo dhiibay, waxaan ii keenay, maalin walba baryo badana. Maxay tahay waxooda? Maxay tahay? Yani inaanay ahayn yacni Baytulkaram gurigeedu inuu noqdo meel khayrka wanaagga ah, khayrka aanay kahan iyo waxbixinta, infaaqana caruurteeda iyo nafteeda iyo gurigeedaba ay barto. Bal nebigu alay slam wuxuu u ogolaaday gabadha in maaragtay wixii nafaqa ah oo xataa masruuf ah oo biil ah oo guriga uu ku siiyo ninku, inay wax aan dhibaato u geysanayn guriga inay bixin karto, iyadoona isaga u noqon, iyadoona isaga wax weydiin, waxyaalahaas inay tasarufi karto oo ay masaakiinta siin karto oo ay waxyaalaha siin karto. Caaisha xadiiskeedii radia allahu canha ayaa u daliil ah oo ay tiri waxaa ii timi haweeney laba ciyaala wadata, marka gurigana waxba ma olayn. Gurigii markay eegtayna saddex xabo timira bay heshay. Saddexdii xabo timirta ahayd iyadii bay siisay. Marka ma ayan ma reeban, ma dhihin khalaas saddexaan annagii baaba nafta naga baxaysaaye, yaa ma siin karno, ama ninkii baa hadhow canaananaya. Ninkeeduna zawjkeedu waa nebiga calayhi salaatu wasalaam, kuma uu canaananayo waxbixinta. Bal saddexdii xabo timirta ahaydna way siisay. Kadibna nebigu alay slat slam wuu yimi, waa u sheegtay. Waxay aragtay gabadhii weliba cajaa'ib oo hooyadii intay xabad timira gabadha siisay, xabad timirana gabadhii kala siisay, ayay iyadu xabaddii timir ahayd oo saddexaad ayay damacday, afka u taagtay inay cunto. Kadibna waxay aragtay hablaheediyo soo eegaya oo qudaraynaya inay haddana xabaddii la cunaan. Xabaddii haddana u kala jeexday, iyadu waxba ma cunin, xabaddii timir ahayd bay haddana u kala jeexday, midna gabal bay siisay, midna gabal jeex bay siisay. Way la yaabtay markaa arrinkaas Caaisha, iyadana sideedii bay iskaga gaajaysnayd. Nebiga alay slat slam wuxuu yidhi Ilaahay saas ugu naxariisanayaa carruurteedaas ay u naxariisatay hooyadaas ayaa Ilaahay janno ku gelinayaa. Maalin kale neef bay qaleen nebiga gurigiisa calayh isalaatu wasalaam. Neefkii way qaybisay Caaisha radia allaahu canha, waxaa ka reebay, waxay ka reebtay garab keliya, garab baa haray. Markaa nebiga alay slam fiidkii markuu yidhi yimi ayuu weydiiyey, waxay tidhi waan dhammaynay, garab keliya noo haray, garab keliya ayaa haray bay tiri. Markaas waxa wey biilkii ama masruufkii ama wixii guriga oolaa ay bixisay weeye, ulamana noqon nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka nebiga calayhi slat salaam wuxuu ku yidhi baqiyat kulluha ilaa katifuha, garabkaas unbaa maahine intii kale waa inoo hartay bu baqiyat kulluha. Maxaa dhacay? Intaa sadaqaysay meel bay noo taal, ma ujeedaa? Marka gabadha muslimadda ahna waxaa la rabaa gurigeeda guri albaabka khayrka inuu yahay, khayrka laga tawaquco had iyo jeer, ilmaheeda xataa ku ababisa oo barta. Waxaana taariikh ahaan loo ogaaday hooyada sadaqada badan oo maaragtay wax sadaqaysa gurigeeda, ama ha noqoto lacag caddaana, ama ha noqoto cuntada, ama ha noqoto waxyaalaha ay bixisee, ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilmaheeda iyo gurigeeda inuu Ilaahay ku xifdiyo, inuu Ilahay ku xifdiyo. Sadaqadu Maxaa dhacay? Taqi masaarica suu, dhibaatooyinka o dhan bay riixdaa. Ugu dambayntii hal khuluq oo muhim ah ayaan xusayaa, oo wuxuu yahay sabirka, dulqaadka oo noloshu ku taagan tahay. Ilaahayna Qur'aanka Kariimka ah aad iyo aad Alle subxaanahu wa tacaala ugu celceliyey, Qur'aanka Kariimka ah aadna noo faray. Alle subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu waataquu allaha lacalakum tuflixuun. Ilahi Alle subxaanahu wa tacaala: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsi min alamwaali waاlanfusi walthamaraat wabashir الصaabiriin, wabashir الصaabiriin aladiina إida asaabathum musiibaة qaluu ina lilah waina ilayhi raajicuun ulaa'ika calayhim salawaat min rabbihim waraxma waulaa'ika hum اlmuhtaduun. Kuwaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisii iyo hanuunkiisii iyo liibaantii addunya aakhira buu Ilaahay siiyey. Kuwaas waa saabiriinta ah. Bishaaro Ilahay ugu bishaareeyey, bishaaro khayr oo adduun iyo aakhiraba ah. Haddaba waxa waaye masaa'ib baa ku dhacaysa, yacni geeri baa ku imanaysa, xanuun baa ku imanaya, caruurtii waxyeelaa ku imanaysa, masaa'ib kala duwan, cabsi baa imanaysa, wax la'aan baa imanaysa. Marka inay ku sabirto oo ninkeeda u sabirto oo caruurteeda u dulqaadato oo gurigeeda wax ka dhacay u dulqaadato si noloshu u socoto, waxaa u baahan yahay qofku sabr. Walain sabartum lahuwa khayru liلsaabiriin buu leeya Ilahay subxana wa taala. Qofkii sabra saasaa u khayr badan. Qofkii sabra Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa saasaa u khayr badan buu leeyahy. Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab, bigayri xisaab. Yowma alqiyaama Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahy: ayna asaabiruun? Kuwii imtixaanka iyo ibtilaaga iyo waxaa lagu imtixaamay. Gabadha waxaa laga yaabaa ninkeeda in lagu imtixaamo, waxaa laga yaabaa carruurteeda in lagu imtixaamo, waxaa laga yaaba qaraabada in lagu imtixaano, waxaa laga yaaba deriska in lagu imtixaano, waxaa laga yaaba waxyaalo kale in lagu imtixaano. Waxaa la rabaa in laga sabro, marka la dulqaato oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo sabro oo daacada Ilaahay lagu dadaalo oo cibaadada lagu dadaalo oo salaada lagu dadaalo. Taasaa Ilaahay ku faydaa. Ee inaad adiga sii dagaalanto oo adiga dhib aad kiciso, buuq kiciso, waxba kuma hagaagaan, waxunbaa kusii burbura mooyaane. Walidaalika ayuu Ilaahay subxana wa tacaala leeyahay markay dhibaato timaado ama culays yimaado: wastaciinuu, maxaad kaalmaysanaysaan? Biاlsabri waالsalaat, ina Allaha maca asaabiriin. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu la jiraa kuwa saabiriinta. Marka sabra oo salaada kaalmaysta. Nebiga alayh slat slam markii musiibo iyo culays loo soo sheego, arrin culus loo sheego, kaana yafzacu ila asalaa, salaada ayuu markaa u kici jiray nebigu alayh slat slam, wuu tukan jiray waqti kastay tahay, habeen iyo dharaar midkay tahayba kici jiray, wuu tukan jiray markaa si uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrimaha marka Ilaahay ugu fududeeyo. Marka jazaakum Allahu khayran. Arrimahaas aan soo tilmaannay waxay ka mid tahay akhlaaqda iyo dabeecadaha wanaagsan ee loo baahan yahay in nafta lagu maaragtay tarbiyeeyo. Nafta see loogu tarbiyeynayaa? Taskiyatu nafsi wey. Marka waa arrin noo koobaya intii hadda aan soo sheegnay oo dhan. Qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbihi fasallaa, ayuu leeyahy Alla subxaanahu wa tacaala. Qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Naftu marka waxay u baahanta taskiya. Taskiyada waxaa tahirin bay u baahantay akhlaaqda xun iyo ililiga, sabir la'aanta, cayda, afxumada, bakhaylnimada, waxaasoo dhan in laga tirtiro, cibaado xumada in laga ilaaliyo, yaa hadalka laboodkiisa, warka naqlintiisa, malaha xun, xanta, sheega, dadka wax ka sheegidooda, carabka oo maaragtay wuxuu doono iska dhura maalintii o dhan, waxaasoo dhan wuxuu u baahan yahay taskiya, nafta in laga dahiro waxa xun oo dhan. Qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Waa hoogay qofkii aan naftiisa tahirin oo aan naftiisa taskiyeyn oo aan naftiisa kula dadaalin wanaagga iyo khayrka iyo sabirka. Waxa lagu daaweeyo ee lagu taskiyeyana waa dikriga Ilaahay, kitaabka Ilaahay ee Qur'aanka ah akhrintiisa, tadaburkiisa, xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala subax iyo galab, habeen iyo dharaar, In Ilaahay subxana wa xuso, ducada iyo baryada Ilaahay subxaana wa tacaala, salaada iyo tatawucaadkeeda, oo gabadhu markay tukato ay sunnayaasha horta hormariso, sunnaha markay tukato ay maarata markaa salaaddii faralka ay tukato si tartiib ah oo khushuuc leh oo sakiino leh ay u tukato, gabdhaheeda ay arkaan qaabkay u tukanayso, la tukadaan, ka bacdina ayan meesha ka boodin, markiiba ay tasbiixsato oo adkaarta akhrisato oo meesheeda maarata ku tasbiixsato, Ilaahay ku barido. Qaabkaasaa taskiyadu saasay ku timaadaa, saasaa nafta lagu dahiraa, lagu tarbiyeeya, akhlaaqdan aan sheegaynana ay markaa ku qaadataa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu towfiiqdana waafajiyo, Allana subxaanahu wa tacaala hanuunkiisana siiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala gabdhaheenna islaaxiyo, guryahooda u islaaxiyo, ubadkooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala u islaaxiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala akhlaaqda wanaagsan iyo dabeecadaha wanaagsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu huwiyo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyo, dabci uga dhigo, akhlaaq uga dhigo, dabeecad uga dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo xifdiyo, xijaabkooda Ilaahay u xifdiyo, xishoodkooda Ilaahay u xifdiyo, diintooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala u xifdiyo, guryahooda iyo nimankooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala u xifdiyo, ubadkooda Ilaahay u xifdiyo, kuwa xanuunsan Ilahay inuu caafiyo, kuwa dhiban dhibka inuu Ilaahay ka qaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa fi hadihi saacati almubaaraka, fi hada almakaan almubaarak, masjidkan mubaaraga iyo makaankan mubaaraga iyo saacaddii u dambeysay ay tahay galab jumcaah, inuu Ilaahay dembigeenna iyo dembiga waalidiinteenba Ilaahay dhaafo, jannadiisa Ilaahay subxaana wa tacaala noogu bishaareeyo, naarta Ilaahay subxana wa tacaala naga xoreeyo, carabkeenna iyo camalkeennaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo quluubteenna xumaanta iyo xanta iyo hadalka xunba Ilaahay ka dahiro, Ilaahay subxaana wa tacaala ka nadiifiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala toobada naga aqbalo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala barwaaqada iyo khayrka iyo barakada Ilaahay noo furo, guryaheenna guryo barako oo khayr Ilaahay ka dhigo, ubadkeenna Ilaahay islaaxiyo, Ilaahay barakeeyo, Ilaahay kuwa Ilaahay u cibaadaysta Ilaahay ka dhigo, waalidiintooda kuwa baari oo ahna Ilaahay ka dhigo, iimaankeenna inuu Ilaahay noo xifdiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisana inuu Ilaahay subxana wa tacala na siiyo, waalidiinteenna inuu Ilaahay u naxariisto, Alle subxana wa tacaala dembigoodana dhaafo, hooyooyinkan iyo aabbayaashan inuu Ilaahay u naxariisto, Ilaahay dembigooda inuu dhaafo, dhammaanteenba jannada inuu Ilaahay subxana wa tacaala nagu kulmiyo. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Jazakum allahu khayra.